Madaxweynaha fariinaan halkaan uga dirayaa. Madaxweyne, waxaan leenahay annagu kaftan siyaasadda waa u furan yahay, laakiin runtii aflagaadadii xafiiskaaga warfaafinta oo aan oon ogeyn dadka lagu jaayafay jiray oo internetka aad u soo dirtay dadka, maxaa la yihahdaa, lagu cay jiray, haddii adigu warqaddii loogu talagalay internetka dadka cayda haddii adiga ay kuu soo dhiibeen oo khudbad ay kaaga dhigeenna, runtii waa wax laga xumaado. Madaxweyne, annaga waxaan rabnaa dhaqan madaxweynehaan rabnaa, jaakad madaxweyne ma rabno. Waxaan rabnaa hadal madaxweynehaan rabnaa ee aflagaado ciyaal suuq ma rabno. Waxaan rabnaa in sharciga lagu dhaqmaan rabnaa. Waxaan rabnaa dimuqraadiyadda in lagu dhaqmaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalkan inuu sharciga sarreeyo, in dhallinyaradan loo ogolaado inay doorkooda hogaamin qaataan, doorkooda, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaronimo qaataan, doorkooda ay muwaadinimo ay qaataan, waxay meeshaan ku leeyihiin ay qaataan. Waa idii hambalyaynaa shahaadooyinka ay qaadateen. Xisbiga Wadajir ma jooji doono seminaarada inuu soo abaabulo, mana jooji doono, maxaa la yidhahdaa, inaan dadka wacyigelino, mana jooji doono, maxaa la yidhahdaa, in baasha ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, ma ku ekaan doono Muqdisho, waan imaan doonaa gobollada, seminaaro noocan ayaan ka qaybi doonaa. Waxaan noo ballana guul, insha Allahu tacaala. Ballanteen waa halgankaas sharciga ku dhisan oo dastuurka ku dhisan inaan sii wadno, inaan dhaqanka ka bedelno hay'adaha law enforcementiga ama biliiska iyo hay'adaha sharciga, inaan dhaqanka xun ee runtii madaxdu ay baday inaan ka bedelno oo runtii sharciga ku soo celino oo qodobadan dastuurka uu sheegay aan ku soo celino.